Marmar waxaasna ma iska sii daysaanba nolosheediina arrin waxaasaan ku maaraynaaye.
Sidee isaganu mar u qadaa, marna carruurta u qadaa?
Anigu sanad baan ku shaqaynayaa baalkan.
Bal ka warran nolosha qoyska maarayntiisu intee in la eg bay ku filnaan kartaa isleedahay dameerka?
Ciyaalana waan ku koriyaa, marna iyagaa qada, marna isagaa qada. Anigu biyahaasaan ka shaqaynaa. Dee niyo biyo ballaarintu intan ugu dhacday, maayarka waxaan odhan lahay dee biyo ballaarintan ama anaga hoos noo eego, waxaan dameerahan iyo waxaan naga bedel yaa. Markaa iyo dee hadduu iminka naga bedelu mootooyinba noo sameeyo maayarku, dee niyo aad iyo aad baan horta ugu ducayn lahayn, waayo mar waa nifley dee waxaan ma ogta mar baad isagaba dhaafinaysaaba ay dadku majaroor iyo wax cabayaan yaa. Marmar waxaasna ma iska sii daysaanba nolosheediina arrin waxaasaan ku maaraynaaye. Maayarka hoos noo eeg baan leenahay.
Waayahay, intee muddo intee la eg baad ku shaqaynaysaa aduu gaaridameerkan?
Iminka Anigu sanad baan ku shaqaynayaa baalkan, shan ciyaalana waan ku koriyaa, marna iyagaa qada, marna isagaa qada. Haye.
Marka sidee isaganu mar u qadaa, marna carruurta u qadaan?
Dee marmar baa la waayaaba, oo qasabaduu soo wada dhacaan, dadkii macmiisheena u hayn qasabadaha loo wada furay. Marka wallaahi waa iska liidataayo.
Bal ka warran nolosha qoyska maarayntiisu intee in la eg bay ku filnaan kartaa isleedahay dameerkan?
Niyo wallaahi oo bilaa horta wixii Ilaahay waxa Ilaahay dee dhergiyaa dherga ma ogti yaa. Marka anagu hadeen waxaan dadku waxaan leenahay madaxdu hoosa noo eegaan. Haye.
Maalintii dhaqaale intee la eg baad ka samaysaa?
Dhaqaalaba male, saddex bacood baa ka soo baxa, bacdiisa iyo bacda xaafadda iyo bacdayda bes, wax kale kama soo baxaan.
Booyadda, booyadaha magaaladu iyagu waxay qofkay u buuxiyaan, yani wax badan bay hayaan marka biyaha ay u dhaamiyaan. Adigu ceelka biyaha imsa lagaa siiyaa?
Qasabadaha qaar 5000 bay siiyaan, qaarna 4000 bay siiyaan.
Waayahay, adu markaad 5000 ama 4000 halkan ku buuxsato halkay foosto, reeraha imsaad ka siinaysa?
15,000 baan ka siiyaa. Haye. Oo weli amaaho, weli caawa markaan shubo habeen dambe lay siinaayo. Hooyadiina waa isku 15 iyo 15 baan bixinaa, unbay siisaa iyaduna 15 baa, anna 15 baan siiyaa.
Waayahay.
Haye.
Marka dhibaatada aad adinku gaadha dameerlayaasha ama biyoolayaasha gaar ahaan ood qabtaan waa maxay?
Waxa weeyaan iyo waa biyo ballaarintaa dee. Haye, biyo ballaarintaa nagu dhacday dee weeyaan, xaafadihii macmiishaan u haynoo dhan qasabadihii baa ayaa loo soo wada geliyey.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.